Dhiiqaan kuu ballamiyey.
Dhiiqa ii ballamisay, laakiin YouTube-ka keliya miya mise waa social media oo dhan?
YouTube le marayna anaga.
YouTube le miya? Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka iga daawanaysa waa Cabdiraxmaan ama Kinga Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan Yare. Saddexda magac kaa jecesho ugu yeeri kartaa.
YouTube saddex magac ma laha?
Saddex magac ugu qoran yihiin.
YouTube keligiis?
YouTube keligiis waa. Because waa update cusub waay.
Hay taliya.
Weji cusub inaan liiba.
Sax waay, waa quman tahay.
Laakiin horta YouTube magac kala shino alla maxaa ni weytaniyo.
Hay.
Horta niyo YouTube-ka dad maanta ku cusub ayaa ku jira, like aniga igu cusubnayn oo wajiyaashooda maanta YouTube-keeda uu ku cusub.
Channelkan ku cusubna.
Haa, ku cusubtii.
Aad weyn.
Horta geeska haddaa kasoo bilaabo, Xasasooya waa halka nin hadduu geeraaro kii gaal iyo kii muslim buu u istaagay oo loo malaynaya inuu aadanka islaamka dhacay.
Quruxda wejigaaga.
Adiga gabadha ma
Dhaayaha indhahaaga.
Fiir xagga u geeraa.
Isteelka dhaldhalaalka daamahaaga.
Marka horta Xasasooya
Yaabay, yaabay, yaabay.
Xasee horta soo dhow.
Yaabay wax oo jacaylka xaasid ku eh.
Soo dhowo, jacayl xasid ma waa le.
Hay, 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 hay.
Soo dhowo hor channel ku
Waan dhowahay taliyay, waa ku salaamayaa. Kaftan marka laga imaado, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan channelkaaga qayb ka ah maanta. Dadka meeshaan daawanayo waxaan leeyahay hadda ninka odayga hala taageero, hala dhiirigeliyo. Idinkuna
Lambalayda ka dhigan niyo. Lambalayta igdhin gaariga taarkiisa aan 3002 sano ku dhow dhex taagan.
Maya, ah. Maya, saddex kuma taagnaana haddee hadduu isbedel waayo saddexda kun anaka waa dabdarada adima marka.
Bes diyaar wahay.
YouTube-ka waxaan soo wada saaraynaa community-ga, waa la shaqeyn doonaa. Waxaan ka rabnaa haddii team Soya, team Umu Axzaab, Moha Godsi, saaxiibkii DD, qof walba oo qof meeshaan ka fadhiyo oo ku xirnaa inuu intan kusoo xirmaa idinka rajaynaynaa. Nin dhalinyaraha hadaf leh oo ay u muuqato waa inuu meel gaaro.
Sax waay.
Marka annagaa dhiirigelin karna. Aad umahadsantihiin. Shalay dadkoo dhan waxba ma aysan ahayn, waxaa maanta uga jeedaan ma aysan wada ahayn, dadaalay ku gaareen, isagana dadaalkii wadaa, laakiin idinkaa caawin kara. Aad umahadsantihiin. Ummi wa umma.
Sidoo kale waan dhowahay walaalkii channelkiisa, aad baan usoo dhaweynayaa asxaabtiisa dhammaan. Team Umu Axzaab, qofkii ani hore ii yaqaano waaba taqaanaa, halkan kasoo qaybgal oo waxaa kasoo tiraahdaa team Umu Axzaab kamid ah. Haddaa hore ii aqoonina, barasho wanaagsan.
Tali DD marna abti.
Wiilka abti waaye, marna mataqaanaa saaxiib baan leeyahay. Horta aad aan ugu faraxsanahay channelkaaga inaan ka dhex muuqdo. Weliba dad aad caan u ah oo Umu Axzaab ay kamid yihiin, father of love, aabbaha ixtiraamka wanaagga, Magodsi oo dib u soo laabtay haddana soo rogaal celiyey, fiiri oo soo rogaal celiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan ku wareejinaa
Moha. Tali kusoo dhow.
Warniyow, aada u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama. Aada ugu faraxsana inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Maadaama ay tahay markii ugu horreysay, waxaan rajeynaya inay noqonin markii ugu dambeysay. Markaa intaas kasoo gudbo, runtii waxaa waaye wixii aan dhihi lahaabo Xasan Sooyaa soo dhahay, Umu Xisaab iyo Dhiidhiye. Marka waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxso. Marka waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxsee, channelkan subscribe hala saaro, like, share and comment intaba. Marka waxaan leeyahay guys, channelkan subscribe, like and comment intaba dhiirigelin u tahay walaalkiin. Inigaan wax ka dhigi karo, inigaan meel sare gaarsiin karo, inigaan niyijibin karo. Marka ninkan hore ha loo jiidaan leeyahay insha Allah. Anina waxaa waaye hadda wixii ka dambeeya taageerada kamid hadda subscribe saara.
Waay waay, horta hadal badan hama buuxiyo suu sheegay oo boqorka. Hadal badan hama buuxsho si horaan iyo soo sheegay waay. Haddana waxaa oo horta wax saas u weyn niim wadin. Like xoogo waa su'aalo iska yar yar.
Qof walba su'aala weydiinay.
Qof walba laba su'aal bis.
Okay, good, ku soco. Ani waa ka bilaabmo, anaa laga bilaabo.
Adaa bilaabaysaa.
Hay, hay tali, hay.
Horta niyow, su-aasha koowaad waxay ku leedahay ma waa su-aal oo waxweyn aan ahayn.
Hay. Hay.
YouTube-ka maanta dil u dhahaa balona waa balonta waa daawataa ma?
Oo ciyaaraha aad weyn.
Haa, sida Ballon d'Or-ka aan la bixinay, qof Soomaali eh ama qof adduunka dhan naga daawo Soomaali, calanka Soomaali markii la qof haddii u dhaha maanta niyow YouTuber Soomaaliyeed, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, Ballon d'Or rag iyo dumar baa la siiyaa. Ballon d'Or c qof YouTuberada ka mid ah, rag iyo dumarba ku camaamadays, yaa dhihi lahayd?
Ni horta qof walba siyo wax warka.
Si wax arag adi.
Anu qof kuma sii lahayn this guy waa legendary, qof kuma sii lahayn. Yani qofkan muddo soo shaqey qof kuma sii lahayn. Qofka waxaan ku sii lahaa waqtigan muxuu bulshada u hayaa oo update iyo dadaal ah.
Saacadan la
So marka the hard worker, the one and only my brother Asad Xaaji waan sii lahaa because waa nin annaga dhan aad nooga shaqo badan. 24 hour wax soo dhiga, maalin walba shaqo adag qabta.
Marka ani Xasan ahaan waxaan sii lahaa the best Somali YouTuber waqtigan waa hard worker Asad Xaaji waan sii lahaa. Waxaan ku sii lahaa shaqadiisa waqtigan update-ka ah.
Su-aasha haddii ana haddii ani sii qafli dhili, laakiin ana qafli sii lahaa anada.
Curyaan waay ahaan ma u siine? Curyaan waay ahaan ma u siine?
Maya, waxaan ku sii lahaa yani Asad Xaajow, dadka dhan YouTuber waa mugtahay, ma jiro qof saacadoo xalay video soo dhiga caawana soo dhiga, ma jiro. Asad Xaajow habeen walba hal video wuu soo dhigaa oo update ah.
waa runta.
Fiidiyoyadiisana tayay leeyihiin, waana ka muuqataa in waqti la geliyo macnaha.
Laakiin ani
Haddana fiiri, waxaa kaloo sii dhacdo muuqaalada inuu lacag ku bixiyo macnaha. Marka meelo badan aan ka fiiriyaa, marka that's why u siiya.
Waa ra'yigaaga, laakiin ani maanta
Laakiin muuqaal qurux haddii la dhaho kale, fiiri, muuqaal qurux yaa sii lahayd. Dad baloo vloggeraa jiro oo Asad ka muuqaal qurux badanaa jiro, sida Cabdalle Jamaal oo kale, Qays Qaysar wiilka loo kale muuqaalada soo gudbiyaan, iyo Soomaaliya youtuber badanaa jiro muuqaalo tayo la soo gudbiyo.
Waan garanaa.
Ogaansho kale hadda muuqaalo oo cilmiyeed markii loo gudbo ama waxyaabaha dadka faa'iidada markii loo gudbiyo, ogaansho kala dhihi lahaa, channelka dadweyne oo kala dhihi lahaa, waxyaaba badan kalaa jiro kuwa kale. Laakiin su-aasha waxay ku aadan tahay dadka hard workerada. Soo Asad Xaaji waan sii lahaa.
Maxsaab su-aasha taas ma adi su-aal kale adin lagu weydiinaa because su-aashaas way baxday.
Okay.
Su-aasha midaan aan ku weydiinaya maxaa waaye, YouTube-ka waxaa chance u yeeshay shirkadda YouTube-ka inay kula soo xiriirto ee ku dhahdo qof youtuberada Soomaalida ka mid ah cun asi iyo macal channelkiisba daaqada ka tuur.
Cun mise ka saar?
Ka saar, waxaa ka wadano daaqada ka taa dhaaf dhab YouTube ningaan dambe lagu arkin.
Dadka dhiba lee ka saaraya maxaa?
Dadka horta oo inta badan oo muuqaalo macquulka soo geliya YouTube-ka iyo inta aan wax macquulka soo gelinin, waxaa badan intaan wax macquulka soo gelinin oo dadka iska caaya, iska buuqa, ayagoo ka dhacsan iska soo gala, buuqooda uu fara badan yahay, dadkaasa ka saari lahaa.
Yaa kamid ah? Hal qof ah.
Hal qof leen rabnaa annaga oo madaxa agtaaba ay war dhan noo soo marin.
Waxaa ka saari lahaa, wallahi way fara badan yihiin dadka, laakiin waxaan ka saari lahaa
Dhiiqaan uu balamiyey.
Dhiiqa ay ballamisay, laakiin YouTube-ka keliya miya mise waa social media oo dhan?
YouTube leen marayna annaga.
YouTube le miya? Okay, dadka dhiiqaysa inta badan TikTok ay u badan yihiin.
Laakiin youtuber qaar ah meesha u mari kartaa.
Youtubero qaara oo ani aana ka heli jirin oo markaa arko Markaa arko mataqaanaa ii sheeg aan skip iska dhawo.
Adi hebel leh.
Even meesha xataa yani maxaa jirta YouTube markaa gashid Muuqaalo qaaro oo recommendedka ka aragti sooma aan ka saaro, delete ka dhaha jirto.
Recommended.
Bu'aale Media.
Ah, okay.
Kuwaas hawadaa ka saari jirta.
Okay.
No.
Aysan shaqeynin.
Meg. Amaga soo su-aasha dan adiga kuleedahay YouTube kale ka dhex socotaa su-aasha ilaad adigana sidoo kale YouTube-ka waxaa chance lagu siiyey ama
Youtuberada ma ku ekaysiiso TikTok la gasho.
Hay adin chance aa TikTok.
TikToker ah.
Bes TikTokerada diyaar oo u baahno. Chance waxaa lagu siiyey shirkadda TikTok ee chance ku siisay. TikTokan waxaa u dhehe hal wax oo ka maqan keen, hal waxna ka bixi. Tusaale, hal wax oo ka maqan waxaa kuleeyahay TikTok hadda waxyaalo badanaa ka maqan oo sida YouTube uu leeyahay asan u leen mo adi ahaan maada family weli waa arkaya. TikTok ahaan waxaa ka wadaan oo wax kusoo kordhi, wax kusoo kordhi, wax kusoo kordhi, wax hadduu joogo oo la isticmaal sida live-ka, sida giftiirada la isku diro, wax ka dhex bixi oo TikTok ku dhex jiro, waxna kusoo kordhi oo ka maqan.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku Aadan ku fahmay.
Hay.
Hal wax waa ka dhex bixin lahaa TikToka.
Tee.
Waxaan ka dhex bixin lahaa qabiilka dadka yacni qabiilka.
Soomaalida le qabiil, gaalada qabiil ma isticmaalaan hadii.
Dhegeyso, waxaana kusoo dari lahaa in sida YouTube oo kaleeto viewska caadiga lacag lagu helo. Inkastoo aan maqlay TikTok lacag views oo loo samaysto waa laga helaa, laakiin waxaan kusoo dari lahaa yani viewska inuu daawashaduba ay lacag noqoto sida YouTube kaleeto.
TikTok Waaba laga dhigay.
Waaba laga dhigay TikTok taas. Update.
Lagama dhigin qof walba.
Waa laga dhigay.
Taariikhtu alaf waay, taariikh 10 waay, 10 waay, ha anaa arkay.
Hadda maxaa leedahay videogii lagu daawo 700?
Ah, 1000 markuu dhaafo videogaada, 1000 markuu dhaafo waay.
1000 views.
Ha, 1000 views bes.
50,000 u gaaraa maxaa?
Wallahi 1000 inuu ku gaaro waay, newska caadi u yeelaa maxaa.
Hadda barnaamijkan anaga noo faa'iideynaysaan, dad badan haddana ka faa'iideysanaya.
Wallahi 1000 hadduu dhaafo
Ciladna lahayn.
1000 hay tali.
Muuqaalada lasoo gelin.
Hal mar soo dhawaadin, waa meel yar adaa dhe oh my God. Horta adin hay adina TikToker maya, adina TikToker aa tahay.
Aan TikTok iga wada.
Ha, laba su'aalan kaa weydiinaa sida wiilka hadda aan haddii TikTokerka lagu dhilaa sida xisaab aan weydiiy ahaan qof oo TikToker ah ka bixi, qofka waa laazim inuu asan 200,000 uu ka koreeyo oo la garanayo oo caan ah.
Waa inaad TikTok ka bixisaa. Kow dheh. Midda kale, followerska Followerska TikTok-gaada aa haysato, adoo aa isleedahay qof oo aa ugu dar lahayd, yaaba qof ugu dar haddii lagu dhihi lahaa followerska adoo aa haysan karto, haddana intaa aa haysato in lamid eh qof ugu dar yaa ugu dar lahayd followerskaaga TikTokana, hal qof ka saar haddii lagu dhahaa maanta, oo qofkaas waa laazim asan in 200,000 ka koreeya oona magac uu leeyahay bulshada.
Hadda ujeedaa taas. Ayaan tafshaan.
Astaqfirullah.
Ah, waa ka saar.
Hayada ka saar followerska aa haysato, qof u gidi adoo halahaas adoo laga qaadin yaa aan isku nixin.
Followers aan haystaa, halaha aan haysto waxaa ugu dari lahaa Queen Canab.
Aa mahadsantahay sali.
Iga soo afjar.
Jacbaa ka dhacday.
Oo xasaa. Waa last su'aal xasaa oo barnaamijka, waa su-aashii u dambeysay. Xalfad maya, xalfadaa dhacday, xalfadaa dhacday.
Xafadaa dhacday.
Waa lagu belamiyey, waxaa lagaaga belamiyey, waxaa lagu dhahay xasooyow laba meelaa lagaaga belamiyey, laba wadan ahaan seeda wada Muqdisho aa xalfad ka socotaa niyow imaa lagu dhahay, invitadina lagu sameeyey.
Barnaamijka la tane niyo waa
Xalfada kalena oo Somaliland ay ka dhacday. Labada xal hal mar isla yimaadeen. Marka tusaale hal tan casirkaa lagu soo sheegay, tan waxaa lagu soo sheegay maqribkaasaa u dugtay. Labadooda tikidooda waxba lagaama rabo. Adiga waxaa la rabaa laazim inaa hal meel aad tagto, labada tikid ba qofa u taagan oo bixinaya.
Niyohow, labada magaalo, labada xafladood ee ku xiran tahay, labada xafladood ma dabaaldeg calan mise waxa waaye xaflado caadi oo shakhsi dhigana waaye?
20 18 May. Hal Ilaahay wax kastuu kulmin karaa moo Ilaahay.
26 June iyo
Ma kulmaan labadaas, 18 iyo 26 ma kulmaan. Maya, ninka wadu meesha iskeelaa sugadi adi war dhan maxaadi xalfad caadi.
Xalfad caadi oo bulsho eh.
Even if tusaale maxsaab aaba xagga tagtay, xalfaday kugu yeertay, nooc quraad inuu xalfadaasaa joogaa.
Maxsaab Somaliland xaflad ku dhiganaysaa.
Oo ku dhiganaysaa.
Yaa Muqdisho ku dhiganayo?
Kabtan Baara ama qof kale aa xalfad ku dhiganayo. Ada labadaas meel kee aadi lahayd?
Waxaan aadi lahaa xafladda Somaliland ka dhacayso, sababta waxay tahay weli ma aanan arkin Somaliland. Saas darteed Muqdisho waa ku dhash intaana kusoo dhammaaday, xiise igu mayso.
Waa arkaysi ma elboorka aada cadda markaa tagtaa ka sheekeyntaas YouTube-kaada waa YouTube-kaada sida hadday TikTok followerka aan dhahan, YouTube-kaada inta kugu xiran adina YouTube iska daa, laakiin maanta inta kugu xiran qof inaad siiso oo aa sida caadi ah u tuurto Xuseen ama sida filmaanta iskugu tuur aan qof.
Ah, qof followga.
Subscribe-kaagana qof wareeji karto.
Qof inaa weli aa u siin karta, adigaa iska dhaafi karta.
U gedileed.
Qofkii u gudin leed maanta u qalma.
Asad Xaajiyo.
Waa mahadsanta.
Yeah.
Thank you. Su-aasha u dambeysay oo lagu weydiinaya adigna maxaa waaye oo aa ku leeyahay?
Waa dagaal.
Tiktoker aa tahay horta.
Adi wareer iga daa laakiin.
Ha, tiktoker aa tahay aa ku dheh, wareer dhan kuma dheer tali. Tiktoker aa tahay, intaa TikTok aa ku jirtay oo aa followers badan aa waqti badan aa soo geliso oo juhdi waqti badan aa kusoo bixiso, ma aha dheh. Maalintaas intaas ilaa saacadan la taagan, hal qof oo ma laga yaabaa ilaa hadda aa leedahay niyow qofkaas maalinba marba ma iloobi dooni, because intaan meeshaan soo gaaro abaalaa u haya?
Oo aad weyn ha.
Yaa magaciisa?
Kowsarlin.
Bis horta niyow, su-aalaha intaasi ahaayeen. Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantihiin horta niyow.
Waa adaa mudan.
Nolosha niima cidleys ku dhaa.
Ana wareerisay.
Ya, nolosha niima cidleys xasoo su'aal waa mase nolosha niima cidleyso. Xasoo horta niyow soo dhawow, maxsaab soo dhawow, walaashii macaan.
Adiga maa dhowey marka. Anagaa dhaheenayo.
Taliya adiina soo dhawow ayaa ku leeyahay janalka marka kugu dambeysay. Ani maanta haddii lidhaa qof ama awaal aga hasaa TikTok inaa ma YouTube-ka, TikTok maba liibo, YouTube la isticmaala YouTube. YouTube maanta yaaba qofka awaal aga haysa markii la xagga dumarka amaal dareen, xagga ragga markii la aadana waa Hazaam wiil ay dhaayaan iyo wiil maami ay dhaayaan. Maami waa garanay umaleynaa wiilkaas maami wiil ay dhaayaan oo TikTok YouTuber.
Macalinkiisa ahaa jiro Maami Boy lo.
Maami boy kaa waay ninka.
Timaaska ay egtiin.
Ma garanay ah.
Maami iyo Hazaam iyo Dareen ayaa horta niyo sharaf iyo karaamo leh oo raggaas ayaa maanta dabadii i haya, halahan aa haastan ayaa i gaarsiiyey. Marka waxaan ii leeyahay Ha inabin, ha inabin, dembiyaa lagu qoraa, bilaha u dambaa lagu jiraa.
Gurigan ugu cad waay.